Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona seefta ra-iisul wasaare Rooble oo dul saaran wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Fahad Yaasiin oo dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka digay shirqoolka ay sameyn karaan Villa Soomaaliya 12-ka Abriil, tirada xildhibaanada qaadatay shahaadada oo gaartay 200 oo xildhibaan, iska hor imaad qabiil ku saleysan oo dhex maraya saraakiil ka tirsan ciidanka NISA. Wararkaas iyo warar kale ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogtayda kugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena naleega iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aanse ku bilaawo qodobka ugu horeeya. Seefta ra-iisul wasaare Rooble ayaa markan dul saaran wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo oo soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xilka qaadis la damacsan yahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali. Sida xogta aan ku helayno, ra-iisul wasaaraha ayaa ku fikiraya laba arrimood oo kale ah: in gebi ahaanba xilka uu ka qaado wasiirka arrimaha dibadda iyo inuu isbeddel uu ku sameeyo uuna u wareejiyo wasaarado kale sida wasaaradda kalluumeysiga. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in uu gudan waayey waajibaadkiisa shaqo, sidoo kale gudaha wasaaradda ka dhex bilaabay ku tagrifal awoodeed iyo musuq maasuq xoogan. Wasiir Cabdisaciid ayaa la sheegay inuu kasoo horjeedo in dalka laga eriyo wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Madeira, waxaana wasiirka uu si cad ula saftay madaxweyne Farmaajo oo saaxiib dhowla ah danjire Rooble dalka ka eryey. Waxa uu sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya lagu eedeeyey inuusan wada shaqayn toos ah la lahayn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasi oo beddelkeeda weli uu u shaqeynayo sidii la taliyaha madaxweynaha uu mar uu soo ahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadda waxa uu wadaa la tashooyinka ku aadan go-aanka ugu dambeeya uu ka qaadan lahaa wasiir Cabdisaciid uusan la dhacsanayn hanaanka shaqadiisa, sidoo kalena laga soo gudbiyey dacwado oo la xiriira ku-tagrifal awoodeed iyo musuq maasuq. Tanina waxay u muuqanaysaa in durbaba ay guuxaani adag ka bilowday Villa Soomaaliya uu noqonayo mid awoodda mar kale ku doonaya Farmaajo inuu ka faramaroojiyo. Dhanka kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dacwad ka dhan ah guddiga doorashooyinka federaalka ee FIID u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, sida ay ku cad yihiin dukumiintiyo la helay. Sida ay ku cad waraaqad dacwadda, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa FIID ku eedeeyey inaysan sharciga waafaqsanayn inay celiyaan kursiga Hob 086 oo dhowaan lagu soo doortay magaalada Beledweyne. Taliyihii hore ee NISA ayaa qabsaday qareen, waxaana uu isku dayayaa in maxkamadda sare ee dalka ay go-aan ay ka gaarto kursiga la doortay ee Hob 086, kadib markii iskudayadii kala duwanaa ay ku doonayeen in guddiga ay dib ugu celiyaan. Hase ahaatee, dacwadda Fahad ayaa ka dhigan mid gebi ahaanba baalmarsan heshiiska doorashooyinka dalka, kaasi oo dhigaya in dacwad iyo cabashooyin ka dhan ah doorashada dalka loo gudbiyo guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa horey u fasaxay kursiga Fahad, hase yeeshee ma jiraan dacwad ka dhan ah Fahad ugu yimid, taasi oo sax ahaanshaha iyo sharciyada go-aanka mugdi gelisay. Kursiga Hob 086 waxaa ku dhagan guddiga doorashooyinka heer federaal, iyadoo lagu haysto in doorashada la qabtay iyadoo uu hakiyey guddiga lana baalmaray hanaanka doorashada. Si kastaba, waxaa la rumaysan yahay in kiiska kursigani uu yahay mid siyaasadeysan, islamarkaana xayiraada la saaray uu ka dambeeyay ra-iisul wasaare Rooble uu dagaal kula jiro Farmaajo iyo Fahad. Horey ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida loo gudbiyey dacwad ka dhan ah Fahad Yaasiin, laguna eedeynayay inuu qeyb ka yahay dil loo geystay sarkaal ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda Ikraan Tahliil. Mana la oga sida ay ku socon karto dacwadda, maadaama dacwad kale ay ka taalla halkaasi.
Wararka ayaa waxay sheegayaan in xaalka siyaasadeed weli uu adag yahay, inkastoo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dantiisa uu ka dhex arkay maxkamadda sare. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay shirqoolada Villa Soomaaliya ay sameyn karto 12-ka Abriil. Waxaa guddiga doorashooyinka weli ay wadaan shahaado bixinta, xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid ahaa musharaxiintii qaatay shahaadooyinka xildhibaannimo, waxaana socda bixinta shahaadooyinka xildhibaannimo. Ilaa iyo hadda ku dhowaad 200 oo xildhibaan oo labada aqal ah ayaa qaatay shahaadooyinka xildhibaan ee labada aqal baarlamaanka 11aad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in markasta loo baahan yahay la xaliyo khilaafyada kala duwan ee haatan jira. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo jeediyey in la xaliyo wax tabasho ah ay qabaan maamulka Koonfur Galbeed, sida uu sheegay aysan u xayirnaanin dhaarinta xildhibaanada arrintooda. Ugu dambeyn, waxa uu ka hadlay xuska 12-ka Abriil oo la qorsheynayo in ay dhowaan ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, taasi uu sheegay in dalka afgembi uu geli karo, islamarkaana wax kasta loo baahan yahay in laga hortago. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa lagu tilmaamaa shakhsiyaadka haatan kasoo horjeeda hanaan siyaasadeedka kooxda madaxweyne Farmaajo. Haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa aaminsan in wax weliba oo carqalad ah laga gudbi karo, islamarkaana miiska wadahadalka lagu dhammayn karo. Balse kooxda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble khilaafkooda ayaa waxa uu muuqanaya mid saameyn badan durbaba ku yeelanaya xaaladda guud ee dalka. Dhanka kale, dagaal qabiileed ayaa ka dhex bilowday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Saraakiisha NISA, gaar ahaan kuwa beesha Hawiye, ayaa kasoo horjeeda go-aanada afgembiga ah ee dalka lagu doonayo inuu Farmaajo uu kula wareego. Qorshaha uu wato Farmaajo ayaa ah in 12-ka Abriil dalka uu xoog uu kula wareego. Haddana waxaa socda abaabul ay wadaan saraakiil ka tirsan NISA oo ugu horeeya Yaasiin Farey iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo qorshahaasi si weyn uga soo horjeedo. Qorshaha Farmaajo ayaa waxa uu yahay in gebi ahaanba beesha Hawiye meesha laga saaro, hase ahaatee Yaasiin Farey iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa si cad go-aankaasi uga soo horjeestay. Dhinaca kale, Yaasiin Farey ayaa waxa uu ahaa shakhsi si weyn u taageersanaa kooxda madaxweyne Farmaajo. Haddana haatan waxay u muuqanaysaa in Yaasiin Farey gebi ahaanba uu kasoo horjeestay kooxda uu macalinka koowaad uu yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kabtankana uu yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Caqabada adag ayuu dalka haatan uu ku jiraa. Dalka dagaal ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco, balse shacabka reer Muqdisho ayaa baqdin xoogan ka muujinaya wax waliba oo qulqulatooyin ah oo bilaabo karo. Ciidamo ayaa lagu arkayaa xaafado ka mid ah magaalada tani, inkastoo dadka reer Muqdisho ay feejignaan gooni ah ay ku jiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ciidamo aada u fara badan lagu arkayo xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo wata gaadiid dagaal iyo hub aada u culus. Lama oga halka ay wax walba ay ku dambeyn karaan. Cabsi ayaa jirto, inkastoo kooxda Farmaajo weli qorshaheeda ay sii wadato. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanagay intaa haddaba daawaday. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena laleega iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.